Awood xoog, awooddaada wax ma ku qabanaysaayo? Abilitygii adiga Alla ku siiyey ma u isticmaalaysaa ama potentialkaaga ma u isticmaalaysaa sidii loogu talagalay? Wuxuu yidhi buugan hadda ka hor akhriyey oo maaragtay nin Soomaaliya qoray, haddii aadan ogso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan isalaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Maxaa qof qanciya? Qofku inuu qanacsan yahay nolosha muxuu ku ogaadaa? Contentmentiga see aad ku dareemi kartaa? In badanoo annaga naga mid ah noloshu waxaan ogsoonahay inuu qofku uu marnaba uusan qancaynin oo uu wax cayrsanayo. Laakiin qofka muslimka ah ama qofka nool see wuu ku ogaan karaa waxyaabaha uu ku qanci karo? Waxyaaba aad u fara badan uu ku ogaan karaa, laakiin waxaan jeclahay inaan kula wadaago saddexdan waxyaalood oo aan isleeyahay qofku waxay u caddaynaysaa inuu waddadii qanaca saaran yahay, inaysan waddadii qanaca saarnayn. Number one, qofku inuu og yahay waxna ka samaynaayo waxa loo abuuray, purposekiisu. Qofku inuu og yahay waxna ka samaynayo. In lagaa aqbalo iyo inaan laga aqbalin adiga awooddaada maaha, laakiin adiga waxa lagu abuuray ma ogsoon tahay? Waxse ma ka samaynaysaa joogtaa? Sometimes ogaanshuhu keliya xal ma keeno, waxqabadkaa xal keena. Number two, ma fahansan tahay mise ma kaa dhaadhacsan tahay awooddaada waxqabad inaad wax ku qabanayso? Qof kastoo annaga naga mid Ilaahay awood buu siiyey. Qof buu Ilaahay awood wuxuu siiyey, awood akhris ama awood qoraal, awood wax soo saarid, awood xoog. Awooddaada wax ma ku qabanaysaayo? Abilitygii adiga Alla ku siiyey ma u isticmaalaysaa ama potentialkaaga ma u isticmaalaysaa sidii loogu talagalay? Wuxuu yidhi buugan hadda ka hor akhriyey oo maaragtay nin Soomaaliya qoray, haddii aadan ogsooneyn waxa ay abilitygaaga tahay ama waxa ay tahay giftiga lagu siiyey ama awoodda Alla ku siiyey, ama aadan waxba ka qabanayn, ama awood qoraal, awood wax soo saarid, awood xoog, awooddaada wax ma ku qabanaysaayo? Abilitygii adiga Alla ku siiyey ma u isticmaalaysaa ama potentialkaaga ma u isticmaalaysaa sidii loogu talagalay? Wuxuu yidhi buugan hadda ka hor akhriyey oo maaragtay nin Soomaaliya qoray, haddii aadan ogsooneyn waxa ay abilitygaaga tahay ama waxa ay tahay giftiga lagu siiyey ama awoodda Alla ku siiyey, ama aadan waxba ka qabanaynin wixii lagu abuuray, dhulka culays baad ku haysaa. Lama rabo marka inaad dhulka culays ku hayso. In badan oo dhallinyaradeenna ka mid a ama in badan oo dadkeenna ka mid a, bal su-aashaan weydiiye: waxa ay abilitygaaga ama awooddaada tahay ama waxa aad ku fiican tahay ma garanaysa? In badan aan garanaynin. Bal weydii dadka messagekan kula dhegaysanaya, maxay tahay waxa kuugu habboona nolosha? Markii ugu horreysan aniga arrintaas ogaaday waxay ahayd mar 1000 qofood la soo hor istaajiyey oo la igu yiri ka hor hadal. Ma ahayn mid maaragtay yaraantaydii aan ogaaday ama aan class uga soo baxay, ma ahayn. Waxaan ogaaday abilityga Allah subxaana wa tacaala is siiyey inay tahay midda maanta aan kula wadaagayo, oo ah in aan number one ogaado waxa la ii abuuray, anaan wax ka qabto, in aan wax sameeyo iyo inaan abilitygayga hadalka ah u isticmaalo waxa dadku ay waxtar u noqon karaan. Marka adiga kaaga maxaa waaye? Ma qoritaanba? Ma wax soo saaridba? Ma tala bixinba? Maxay tahay? Tan ugu dambaysa, si ogaansho ah oo ula kac ah oo aan accidental ahayn oo aad sincerely ama si daacada u samaynayso in aad raad wanaagsan uga tagto ummadda, in aad ka tagto wax fiican oo ama cilmi ah ama caqli ah oo aad ummadda uga tagto, ama ma aragtay la taaban karo oo marka aad tagto dadku ay dhihi karaan, "Kheyr Allaha siiye, waxaan faa'iidnay oon ka faa'iidnay saas." That's waxa successka ay tahay. Waa amalmaba kugu celiyo: haddaad rabto koobkaaga inuu buuxsamo, haddaad rabto kalsoonidaadu inay kacdo, haddaad rabto qanacaagu inuu cirka gaaro, haddaad rabto inaad feel garayso contentmentiga qaybta kuugu sarraysa, isweydii: ma samaynaysaa mase ma og tahay waxa uu yahay abuuridii lagu abuuray ama purposekaaga? Macnaheeda aqbalada awooddeeda adigu ma lihid, laakiin adigas ma isku darsatay ogaansho iyo samays? Ma isku darsatay? Ma taqaanaa ama ma kuu caddahay waxa ay dadka agtaada jooga ama qof walba kugu ammaano oo haddii aad sii soofaysato mididaada aad wax badan ku qaban lahayd? Si kas ah oo ku talagal ah oo qodo dheer oo diyaargarow badan leh ma rabtaa inaad u samayso Raadreeb wanaagsan. Haddaad intaas isku darsato, waxa aad ku noolaanaysaa contentment aad ku noolaanaysaa. Waxaad ku noolaanaysaa shaqada aad samayso inaysan shaqo kaa noqon ee ay kuu noqoto mid aad mar waliba oo aad ku jirto aad dareento in aad leedahay ama aad samaynayso ama aad la soo baxayso awoodo iyo, ma aragtay, xeelado aad ku gurowgarayso oo aad ku samayso. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in annaga oo qanacsan oo ku qanacsan ogaanshaha iyo samayntii wixii naloo abuuray, fahmidda inaan isticmaalno tamarteena nooca ugu wanaagsan, iyo in annagoo ku talagashan oo u.